Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkii shanaad, buuggii bilowga ahaa, New Concept English First Thing First buugga la yidhaahdo. Waa casharkiisii shanaad. Casharku wuxuu ku saabsan yahay salaan iyo sida dadka laysu baro. Ninkan waxaa la yidhaha Mr Blake. Hadalkiisina waa kan. Hadalkaa inoo muhiim inaynu inagu akhrino, magacyada waxbay nagama gelin. Good morning, subax wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan. Good waa wanaagsan, morningna waa subaxa. R-ta akhriya mayno. Good morning, subax wanaagsan. Students waa arday. Tan waa kelmad caadi iyadu, markii hore qofkaas magac buu ahaa. Students waa arday. Ardaydii hadlaysa markaa. Markuu ardaydu salaamay ninkanu, waxay yidhaahdeen: "Good morning, subax wanaagsan, Mr Blake." Mr Blake, subax wanaagsan. Waa inagoo magacyadeenu baynu halkan ku bedeli karaa. Magacyada farta cadcad aynu ku qorray waa magacyo kuweynaynu ku bedelan karaa, taasaana inoo wanaagsan. Buugguma raaceen, lakiin magacyadeenaynu ku bedelaynaa. Mr Blake wuxuu yidhi markaa, waxa la soco gabadh buu cid barayaa. This is, tani waa. This is, tani waa, Miss Sophia Dubent, gabadha magacaa leh, Sophia Dubent. Inagoo nidhaa weeye "This is Sahra Cali" oo kale weeye. Magacyadii Soomaaliga aynu ka dhigno adiga, intan baa inoo muhiimsan. This is, tani waa, Miss, magaceeda raacinaysa markaa, Sophia Dubent baa isagu yidhi. Tani waa gabadha magacaa leh. Sophia. Sophia is, waa, a new student, ardayad cusub. Student halkaa waxaynu ku akrinay students, arday. Marka waa marka la badinayo Ingiriisiga, la jamcinayo, inta badan s baa lagu daraa. Students, arday. S-tuba markaa laga jaro markii keliya ahaa singularka ama mufradkii, waxaa la yidhi student, arday ama ardayad. Iminka gabadh baynu ka warramaynaa, marka waa ardayad. Sophia is, Sophia waa, a new student, ardayad cusub. She is, iyadu waa, French, Faransiis. She is, iyadu waa, French, Faransiis. Waddanka France dadka u dhashay ayaa la yidhahdaa French, marka iyadu waa Faransiis. Sophia haddana ku jeestay uu kuwii kale si uu baro. Sophia, Sophia, this is, kani waa, Hans, ninka la yidhaahdo Hans. Haddaanan ku qoraabay ahayd, waa magacyadeenan ku bedelaynaa. This is, kani waa, Hans, ninka la yidhahdo Hans, oo inagu marayna waxaynu ka odhanaynaa "This is Ahmed", kani waa Axmed. Intaynu tana magac Soomaaliyeed ka dhigno, intaas inaga inoo muhiima. He is, isagu waa, German. German weeye. Waddanka Germany dadka u dhashay baa la yidhaha German. He is German, isagu waa German weeye, oo Germany buu u dhashay. La soco, horeynu usoo akrinay he, isaga. Gabadhiina waxaynu odhanaynaa she, iyada. Ereyada inagu cusub haddaynu isla yareegna intaynaan pageka hore wareegin. New waa cusub, caynkaasaynu akrinaynaa. New, cusub. Student, arday. Sifada markaa Ingiriiska waa laga horreysiiyaa. New student, arday cusub. Waxaad odhan kartaa new car, gaari cusub, a new house, aqal cusub, a new handbag, shandad cusub. Marka sifada waad ka horreysiinaysaa. Waxaa kaloo inagu cusub magacyadan wadamada. Waxba iyagu qudhooda way nagu soo noqon doonaan. German, German iyo Germany buu waddanku ahaa. German dadkii u dhashay weeyaan. French waa Faransiis. Hans baa hadlay. Markaa wuxuu yidhi, markii la isbarayna loo sheegay labadii qof, ayuu Hans hadlo. Muxuu yidhi? "Nice to meet you. Nice to meet you." Isbarasho wanaagsan halkan inagu ka nidhaa weeye, ama kulanti wanaagsan. Oo nice waa wanaagsan, to meet you, inaan kula kulmo. Waxba saa u kala macnayn mayno ereyada, laakiin waa isbarasho wanaagsan. Nice to meet you. Qofka marka la iskiin baro waxaad ku jawaabaysaa "Nice to meet you." Marka lagu kan waa hebel, kana waa hebel, "Nice to meet you" baad odhanaysaa. Nice to meet you, kulanti wanaagsan. Ninkii waa weli hadlaya, macallinka ahaa. And this is, kana waa. And this is Nayoko, tanna waa Nayoko. Nayoko waa magac markaa ajanabi, magacyadeenaynu ku bedeli karaynaa. And tan wuxuu u dhigay hadalku hadalkii hore ku xidhaya. And this is, tani waa, Naoko, ta Naoko la yidhaahdo. She is, iyadu waa Japanese, waa Japanese oo Jabaan ba u dhalatay. Japanese, dadka Jabaan ayaa la yidhaha Japanese. "Nice to meet you," bay tiri markaa, isbarasho wanaagsan. Nice to meet you. Naoko hadashay markaa waxay tidhi, "Nice to meet you," isbarasho wanaagsan. Casharka lixaad isagu wax muhiima uma arag. Waxa weeye waa baabuur, sidaad sawirka buugta ka arki doonto. Markaa baabuurtan yaa sameeyey weeye. What make is it? Yaa kambaniga sameeyey? Yani markaad qofka weydiinayso kambaniga ama modelkii gaariga cidda soo saartay, what make is it? Yaa sameeyey? What waa maxay weeye. What make is it? Yaa sameeyey? Ereyada hore dib baynu ka arki doonaa, laakiin sida imika u taalla waa caynka. What make is it? Yaa sameeyey? Make waa kambanigii sameeyey yani. What make is it? Yaa sameeyey? Sawiradanba markaa gaarigan kambaniga soo saaray waxaa la idhaha Volvo. Marka waxaad odhanaysaa, "It is a Volvo." Waa Volvo sameeyey kambaniga la idhaahdo. It's a Volvo, waa Volvo. Ciddalina waayo? It is Swedish, waa company Swedish yani. It is Swedish, wadanka Sweden wixii u dhashay ama ciddii kasoo jeeda la yidhaha Swedish. It is Swedish, waa Swedish. Sawiradaad ka arki doontaa magacyada kambani oo fara badan. Wax muhiimo kale badan ku jira casharka maaha. Halkaasaynu kaga gudbaynaa casharka shanaad iyo lixaad. Waa inoo casharka toddobaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lesson 5. Nice to meet you. Good morning.
Good morning, Mr.
Good morning, Mr. Blake.
Blake.
This is Miss Sophie DuPont. Sophie is a new student. She is French. Sophie, this is Hans. He is German. Nice to meet you. And this is Naoko. She's Japanese.
Nice to meet you.
And this is Chang Wu. He's Korean. Nice to meet you. And this is Lu Ming. He's Chinese. Nice to meet you. And this is Xiao Hui. She's Chinese too.
Nice to meet you.